Marka wallaahi bilaahi tallaahi, wax lala yaabo waa wax lala yaabo. Ummaddan balaayaa ka dhex guuxayso, balaayaa ka dhex qaylinayso. Waa dad yacni la soo adeegsado u jeedid oo dadkan la yidhi dhaqanka ha laga galo. Ha dadkan waxa saan u mideeyey oo sidaan ay yani iskula socdaan oo sidaan ay wada dagaalgalayaan oo cadowga ay iskaga dhicinayaan waxa weeye waa midnimada la yidhi, midnimada ha lagala diriro. Barnaamijkaasa socda Xawaadle, ogaada, barnaamij midnimo dirir ah oo Xawaadle dhaqanka lagala dirirayo oo rag odayaal isku sheegayo tuugaa oo baastiriin oo caadaqaatayaal ah oo lacag la soo siiyey baa ciddii saas ugu dhex rafanayo. Ugaaskii waa lagu dhegan yahay, meel walba doodaa ka taagan, nabadoonkii la cimaamadaaba waa lagu dhegan yahay. Anigu waxaa idin dhihi lahay Xawaadle, Xawaadle ha la kala dhaqaaqo, ha la kala dhaqaaqo. In badan Xawaadle waa isla joogaa, soo lama dhihi jirin? Dee ha la kala dhaqaaqo. Haddii aan waxaan sidaan waddadan wax ku socdaan wax laga bedeleen, dee ha la kala dhaqaaqo. Marka ha la kala tagaan qaba aniga. Ha walaan isla joogno oo aan walaala ahaano oo talada iyo midnimada ha naga dhexayso oo tawfiiq aan lahaano. Dad baaba diidanba, dad baaba diidan. Waxa dhanoo dadkaana lagu haystaaba waxay tahay talada iyo tawfiiq dadkan ha laga lumiyo. Ha tusbax furtay ha laga dhigaa laleeyahaabo. Dadaa lacag lagu siiyo, dadaa qandaraasi kusoo qaata, lacag kusoo qaata, oday isaga kaa dhigayo, tug tug dhala ah oo odayna aan ahaynoo baster ah ayaa la soo adeegsaday. Baa ciddii waxaa lasoo dhex dhigay yaa rati guuraayo oo balaaye ah ayaa lasoo dhex dhigay reerkii dhamaayba. Bal weligeen ma aragna ugaas laisku qabsado? Weligeen miyaan aragna nabadoon laisku qabsado? Ma dhaqan laisku qabsadaan weligeen aragna, ilma adeerayaalo? Ma ayna.
Qodobka afaraad, beeshu waxay isla qaadatay, waa beesha Xaruun Caliye, in ay muhiim tahay wadajirka iyo midnimada beelaha Cali Madaxweyne, loona baahan yahay in laga fikiro sidii loo heli lahaa nabadoon u qalma hoggaanka iyo samata bixinta Cali Madaxweyne si wadar ongol ah. Qodobka afaraad, beeshu waa beesha Xaruun Caliye, iyada oo adkaynayso go'aankeedii hore ama go'aankeedii hore, kana duulayso sinaanta hoggaanka dhaqanka ee Cali Madaxweyne, waxay si mug leh isula qaadatay soo gudbinta in nabadoon Cabdi Faarax Sharaawe uu noqdo musharax u taagan qabashada kursiga.
Waayahay, war adinku yaab ma aragteen? Yaa adinku yaab ma aragteen? Yaab Xarunow, hadda waxaana leedihiin waxaan sidnaa musharax nabadoon Cabdi Faarax Sharaawe oo Xaruun Cali ah. Shalana waxaad ka hor timaadeenoo diideen nabadoon la doortay oo Cali Madaxweyne loo doortay oo Cabdi Muumin Guuleed la yidhaahdo oo nin Xagaley Maxamed ah ayaad diideen. Haddana waxaad leedihiin waxaan wadnaa ninkii la yidhahdo Cabdi Faarax. Horta Cabdi Faarax ku dheeraan maayo, waa nin saaxiibkayo aad aan u aqaano, in badanna aan isla barjaynay ama aan isla qayilno, meelo badan aan wada fadhiisano wey. Horta ku dheeraan maa ninkaasi, laakiinse waxaa yaab ah shalay nabadoon ayaa lagu dhawaaqay. Waxaad tidhahdeen nabadoonkaas looma dhameen, waa diidnaad tidhahdeen. Maanta marka hadda waxaana leedihiin waxaa wadnaa nabadoonaa wadnaa Xarun Cali ah oo musharax ah. Goormay noqoto meesha kursi baarlamaana loo tartamayo? Waxaana soo dhaqan ma aha. Waxaana cid baa keensan jirtay jufooyinka Cali Madaxweyne ka mid ah, cid baa lagu cimaamadi jiray nabadoonka keensan jirtay, saasan loogu cimaamad jiro, nabadoonka loogu duubi jiray. War dadka yaan lagu dheerdheerin, war ummadda yaan la kala dirin, war meeshaan toofiiqdaa dadka lagala dirirayaa, ogaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan markoodii hore tawfiiqay lahaan jireen Xawaadle. Hadda Xawaadle tawfiiqdii ayaa lagala dirirayaa. Ugaaskii waa lagu dhegan yahay, soo maaha? Nabadoonnadii waa kuwaanaa saana dhibaatadaana taagan. Dadkaan dad la soo adeegsado weeye.
War muuqaalka share gareeya, soo dhawaada asxaabay dhammaantiin meel kastoo joogta, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay saaxiibkii Cabdixakiin Mastiko. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka share-ta iyo like-ta ku qabta. Bal Xawaadle baryahan ma aqaa meel u socda, anige meel bayba u socdaane. Soo dhawaada asxaabay, iga fogeeya muuqaalka, share gareeya, like-tana dhac. Waayahay, Xarun Cali, odayaashii Xarun Cali waxay iskugu tageen deegaankii Caligane iyo inta iskugu tageen bay halkaasi dhowr maalmood fadhiyeen, ku xoolo qalanayeen. Waxaa loo shuuraynayey oo shirkaasi uu ku saabsanaayo loo fadhiyey nabadoon in la soo saaro Xarun Cali ah oo Cali madaxweyneah. Waa yahay, go'aankii ugu dambeeyey waxay ku soo saareen nin la yidhaahdo Cabdi Faarax oo ay leeyihiin waa musharax, wuxuu u tartamayaa kursiga nabadoonnimada ee beesha Cali Madaxweyne. Wixii goormaba xildhibaan noqotay waaba yaabanahaye, kursi xildhibaan raadinayo loo tartamaya goormay noqotay? Wixii dhaqan dhaqanaan ku ogeynayo. Okay, waxaa jirto in kol hore la duubay ama la yani la doortay meel intii laiskugu tegay Teedaan la yidhaahdo, markii nabadoonkii hore qaaliga ahay naga baxay, Allaha u naxariisto, in la yidhi nabadoon waa lama huraan, hala dhisaa layidhi, nabadoon hala keenaa layidhi. Beeshii Xagaley Maxamed ayaa waxaa layidhi nabadoon keensada, maadaama uu Cilmi Hagar dhintay oo shahiido dagaal ku dhintay, dee ha lagu cimaamadaa layidhi. Markaana haddana bal adinka keensadaa layidhi nabadoon. Nin jufadiisiyaa la keenay, Cabdi Muumin Guulad nin yidhaha la keenay, waa loo cimaamaday. Nabadoonka Cali Madaxweyne waa asagaa layidhi, waa lagu tufay, waa la qaaday, waa loo dabaaldegay. Niman la yidhaha Xarunaa soo booday, waxay yidhahdeen sheekadaas ma jirto, sheekadaasi ma jirto, loomana dhamma ayay yidhahdeen. Waana joogeen goobta, waa jooga Xarun, waa jooga goobta ugaas baalka ee nabadoonkaasi lagu dooranayo waa ay joogeen. Beledweyne shir ku qabteen, waxay yidhahdeen maya. Okay, hadda ayay marka waxay leeyihiin, intay shir qabsadeen Xarun Cali ayay waxay leeyihiin nabadoonaan wadnaa, nabadoon Cabdi Faaraxaan wadnaa. Waxaan waa in beesha Cali Madaxweyne haddana qadafka ay galeen, bal fiirsha ay ka galayaan beesha Maxamed Cali iyo nabadoonkii la duubay ee beeshaasi yani la doortay beeshaasi ka soo jeeday ee ahaay Cabdi Muumin Guuleed ayaa haddana si toos haddana qadaf oga galayaan iyo yacni qalad weyn oga galayaan, oo waxay leeyihiin Cali Madaxweyne in loo raadiyaa nabadoon u qalma. Cabdi Muumin Guuleed miyaan u qalmin nabadoon Cali Madaxweyne? Taasi waxay tahay uma qalmo weeye. Taasna waa eed kalentoo meesheeda taalla ayadana. Ha, taas maxaa Caliyaa kala xisaabtami doona, Xarun kala xisaabtami doona haddii Ilahay yidhaahdeen. Waa yahay, hadda marka waxaa naga dhaadhicinaysa oo idinka qaadanaa marka Xarun ma rabna, baalkii nabadoonkii Maxamed Cali diidnay, nabadoon Xarunaa wadnaa ha nagula qaato oo yaa idinka yeelaya. Marka baashaa lagu kala tagaad wadaane, dad fidno wadaad tihiin, dad la soo diraad tihiin, dad yacni waxa lagu soo shubaa tihiine, hadda ha lagu kala tago Cali Madaxweyne, ha ku kala tago nabadoon Cali Madaxweyne, bul Allaha siiya, ha lagu kala dhaqaaqa marka. Ha, jufur baaba goonida nabadoon ha u samaysta. Marka taladiyaa dadkan lagala dirirayaa oo tawfiiqdiyaa lagala dirirayaa. Ha, maxaa iska qabsigan keenay? Nabadoon waaba la magacaabee, maa nabadoonkaas la wada qaato, maa nabadoonkaas yani la ayido? Maxay tahay garab socodkan iyo docka faruurkan? Soo dad la soo adeegsada Soomaaliya dadkaan ilma adeerayaalo, dad la soo adeegsada horta ma yihiin mise ma aha? Baasha runtaa sheegaynaa, runta Ilaha nagu jecele. Ha, Xawaadlo waxaa lagala dirirayaa talada iyo tawfiiqda lagala dirirayaa, ogaada un taas Xawaadlow. Ha, ugaaskan waa ku dhegan tihiin oo nima Cabdi Yuusuf la yidhaaha ku dhegan. Haddana waxaa aragnaa nabadoonkii Cali Madaxweyne inay haddana niman Xaruun haddana ku dhegayin aragnaa, soo ma? Marka waxaa weeye dadkan talada iyo tawfiiqda ayaa lagala dirirayaaye, adeeryaalow, nin walba madaxiisa meeraxa ku duubto, nin walba deegaanuu leeyahay, nabadoon ha samaysto, 50 nabadoon hala samaysto, dee baasha ha yaacda ha noqoto. Marka waa yahay, ha yaacda ha noqoto. Dad aan xisaabtamayn oo aan xishoonayn oo aan caqli yacni yaa aana ku socon ee indha cadays la soo taagan oo dad la soo adeegsaday inay yihiin aad u jeedid, dee wax lagu sameeya ma garan karno. Ha, wax lagu sameeya ma garan karno. Ha, marka waxaad leeyahay Xagaley Maxamedow, waxaad dhihi lahay dad yaan la isjiijiidin, nabadoonnimadiinni waa la diida, soo maaha? Bannaankaas istaaga adin kale.
Nin walbaaba madaxiisa meelaxa ku duubta. Marka meeshaa olba Cali Madaxweyne wuxuu ku wada joogay dulqaadka Xagaley Maxamed ayaa lagu wada joogay. Haddii marka Xagaley Maxamed marka nabadoonkoodii la yidhi ma naqaano, umana qalma, haddii la taagan yahaba, waxa weeye waxaan dhihi lahay aniga: Xagaleyow, gooni u baxa, meeshiina iska istaaga, dadna ha dhibina. Owla dhib lidinkuma ogeyn, inaad dhib walaal ka shaqaysaan lidinkuma ogeyn. Dhib walaalayaa laga shaqayn, bannaankaa hal istaago. Meeshii wax la geynaya arka, ishaas ka fiirsan, daawadayaalka noqda. Arintaasaad dhihi lahay, waanu samaynaysaan, waa ogahay anige. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, wax lala yaabo waa wax lala yaabo. Ummaddan balaayaa ka dhex guuxayso, balaayaa ka dhex qaylinayso. Waa dad yacni la soo adeegsado, u jeedid, oo dadkan la yidhi dhaqanka ha laga galo. Ha dadkan waxa saan u mideeyey oo sidaan ay yani iskula socdaan oo sidaan ay wada dagaalgalayaan oo cadowga ay iskaga dhicinayaan, waxa weeye waa midnimada la yidhi, midnimada ha lagala diriro. Barnaamijkaasa socda, Xawaadle ogaada, barnaamij midnimo dirir ah oo Xawaadle dhaqanka lagala dirirayo, oo rag odayaal isku sheegayo, tuugaa oo baastiriin oo caada qaatayaal ah oo lacag la soo siiyey baa ciddii saas ugu dhex rafanayo. Ugaaskii waa lagu dhegan yahay, meel walba doodaa ka taagan, nabadoonkii la cimaamadaaba waa lagu dhegan yahay. Anigu waxaa idin dhihi lahay Xawaadle, Xawaadle ha la kala dhaqaaqo, ha la kala dhaqaaqo. In badan Xawaadle waa isla joogaa soo lama dhihi jirin. Dee ha la kala dhaqaaqo. Haddii aan waxaan sidaan waddada wax ku socdaan wax laga bedeleen, dee ha la kala dhaqaaqo. Marka ha la kala tagaan qabaa aniga. Ha walaan isla joogno oo aan walaala ahaano oo talada iyo midnimada ha naga dhexayso oo tawfiiq aan lahaano. Dad baaba diidanba, dad baaba diidan. Waxa dhanoo dadkaana lagu haystaaba waxay tahay talada iyo tawfiiq dadkan ha laga lumiyo. Ha tusbax furtay ha laga dhigaa laleeyahaabo. Dadaa lacag lagu siiyo, dadaa qandaraasi kusoo qaata, lacag kusoo qaata, oday isaga kaa dhigayo, tug tug dhala ah oo odayna aan ahayn oo baster ah ayaa intii lasoo adeegsaday baa ciddii waxaa lasoo dhex dhigay yaa rati guuraayo oo balaaye ah ayaa lasoo dhex dhigay reerkii dhamaayba. Bal weligeen ma aragna ugaas laisku qabsado? Weligeen miyaan aragna nabadoon laisku qabsado? Ma dhaqan laisku qabsadaan weligeen aragna, ilma adeerayaalo? Ma inaan arag, ma inaan arag. Ha balaayaa naloo soo duuduubay, ha balaayo ayaa naloo soo xawilay. Xawaadlow ka tashta. Marka haddii la kala raba in la kala tub qaadana, ha la kala tub qaado. Haddii la rabo midnimada Xawaadle iyo wadajirka Xawaadle iyo dhaqanka Xawaadle in la ilaaliyo haddii la doonayane, nimanka tuugada oo odayaasha isku sheegayo oo caadaqaatayaasha ah ee la soo adeegsaday ha layska qabto, ha layska qabto. Ha gudaha Xawaadley ku wada jiraan, meel walbay taagan yihiin, ha layska qabto kuwaas. Anigu taasaan idin dhihi lahay. Waad isalaamin, muuqaalkan iga sheergalaya, leegtana.